Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhowaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan faaqidi doona hadduu eebaweynayno waxaa ka mid ah dowladda Eritrea oo ciidamo cusub soo dhooftay xadka ay wadaagaan Itoobiya, heegan culusna gelisay ciidanka. Itoobiya oo dalkeeda ka mamnuucday warbaahinta Jarmalka ee DW iyo weliba UK oo ciidamo u diraysa Israa'iil. Aan ku bilownee, Imaaraadka ayaa qorshe cusub ka bilaabay Puntland iyo Somaliland, gaar ahaana buuraha gobolkaasi Sanaag. Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan Somaliland ka bilaabi doona dhoofinta hilibka ceyriin, iyadoo suuqa ugu weyn ee dhoofintaasi loogu talagalay uu noqon doono magaalada Ceerigaabo, sida uu shaaciyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Madaxweyne Ciro ayaa arrintaani ka sheegay kulan uu xalay la qaatay waxgaradka magaalada Ceerigaabo, isagoo tilmaamay in gobolka Sanaag uu u baahan yahay dowlado ama shirkado waaweyn oo maalgashada macdanta qaaliga ah ee ku jira gobolka, kuwaas oo xusay in ay diyaar u yihiin. Madaxweyne Ciro ayaa carabaabay in qaabka hadda macdanta looga guro gobolka ay tahay mid aan munaasab ahayn oo u baahan in la nidaamiyo, taas oo xukuumaddu ay ka shaqeyn doonto, sida uu sheegay. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu waxgaradka iyo waayeelka gobolka Sanaag kula dardaarmay in bulsho ahaan loo jeesto xagga horumarka bulshada iyo wax soo saarka, maadaama gobolka Sanaag uu yahay gobol hodan ku ah helitaanka khayraad badan oo kala duwan. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in gobolkaasi Sanaag uu heli doono dhammaan mashaariicyada horumarka bulshada ee gobol ahaan loogu talagalay. Arrimahan ayaa imaanaya xilli magaalada Ceerigaabo lagu soo gebagabeeyey shir nabadeed oo gogoshiisa uu dhigay madaxweynaha Somaliland, kaas oo beelaha gobolka Sanaag ay ku gaareen in guud ahaan amniga gobolka ay mas'uul ka tahay Somaliland. Somaliland ayaa awood buuxda loo siiyey in cid kasta oo nabadda caqabad ku ah ay tallaabo ka qaado, iyadoo beelaha ka maqan shirkani loogu baaqay ka qayb noqoshada nabadda ka hana qaaday gobolkaasi. Shirkani ayaa marka laga yimaado Somaliland, sidoo kale waxaa kaalin weyn ku lahaa maamulka Puntland oo Hargeysa kala shaqeeyey qabsoomidda shirkan iyo in la gaaro heshiis nabadeed oo saldhig ay u tahay in ammaanka gobolkaasi si buuxda ay ula wareegto Somaliland. Somaliland iyo Puntland ayaa dhowaan heshiis ku gaaray magaalada Nairobi, kaas oo soo dedejiyey nabadeynta gobolka Sanaag. Heshiiskan ayaase lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo ay gaareen Hargeysa iyo Garowe. Labada maamul ayaa ku heshiiyey inay xoojiyaan iskaashiga amniga, nabadda iyo horumarinta bulshada. Shirkaas oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo saraakiil sarsare oo ka kala socday labada dhinac ayaa lagu falanqeeyey xaaladda amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaanna sida loo xoojin karo wada shaqeynta hay'adaha amniga iyo iskaashiga dhinacyada la dagaalanka argagixisada. Dhanka kalena, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa shuruud adag ku xiray sii deynta maxaabiistii ay ka qabteen Somaliland. Maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaaciyey in sii deynta maxaabiista ciidamada Somaliland ee ay gacanta ku hayaan lagu xiray in la gaaro heshiis nabadeed oo rasmi ah oo lagu soo afjarayo colaadii gobolka Sool. Gudoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya Doctor Aadan Cabdulaahi oo wareysi siinayay warbaahinta ayaa sheegay in aysan suuragal ahayn in la sii daayo maxaabiista iyadoo oo aan la helin heshiis nabadeed. Waxa uu sheegay in qaar ka mid ah maxaabiistani lagu eedeeyey dembiyo culus oo la xiriira xasuuqii iyo barakicintii shacabka Laascaanood. Gudoomiyuhu waxa uu intaasi ku daray in maamulkoodu diyaar u yahay sii deynta maxaabiista haddii Somaliland oggolaato wadahadal nabadeed oo dhab ah, balse inta ay ku adkeysanayso xoog iyo qabsasho aanay suuragal ahayn isdhaafsiga maxaabiis. Waxa uu sidoo kale xusay in horey loo sii daayey maxaabiis 25 ah markii uu safar ku tegay Laascaano Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo markii dambe loo gudbiyey maamulka Somaliland. Dhinaca kale, magaalada Ceerigaabo ayaa lagu qabtay shir nabadeed oo ay ka qayb galeen Isimada iyo shacabka deegaanka, kuwaas oo dib ugu soo laabtay magaalada kadib markii ay horey uga barakaceen dagaalo ka dhacay magaaladaasi Ceerigaabo. Shirkani nabadeynta ah oo ay hadda wadaan isimada gobolka Sanaag iyo maamulka Somaliland, iyagoo ku baaqay in si buuxda loo soo afjaro colaaddii u dhexeysay dhinacyada. Dhankaasi Itoobiya haddaan u weecannana, dowladda Itoobiya ayaa albaabada u laabtay islamarkaana shaqo joojin ku sameysay warbaahinta laga leeyahay Jarmalka ee DW. Deutsche Welle oo ah shabakad warbaahineed oo caalami ah islamarkaana ay maalgeliso dowladda Jarmalka ayaa ku dhawaaqday in si ku meel gaar ah shaqadii looga joojiyey wariyayaashii maxalliga ahaa ee kasoo warramayey qeybaha kala duwan ee Itoobiya. War qoraal ah oo ay DW ku baahisay boggeeda rasmiga ee Facebook caawa fiidkii ayay ku sheegtay in hay-adda warbaahinta Itoobiya ee loo soo gaabiyo EMA warqad ay maanta soo saartay ay ku eedeysay hay-adda iyo wariyayaasheeda maxalliga ah inay ku xadgudbeen sharciga iyo qawaaniinta Itoobiya, ayna ixtiraamin anshaxa iyo xirfadda saxaafadeed, sida ay ku sheegtay warqadda ka soo baxday hay-adda. DW waxa ay sheegtay in dabayaaqadii 80-aadkii ay bilowday inay ka howlgasho Itoobiya oo wararka siyaasadda, arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo wixii la midaba ay kasoo tabiso dalkaasi Itoobiya, sida ay ku sheegeen, iyagoo sheegay in xarumo ay ku lahaayeen gudaha Itoobiya, wariyayaal badanna ay uga howlgalayeen. Waxaa kaloo ay DW sheegtay in tan iyo 2018-kii ay ballaarisay shabakadeeda gudaha, wariyayaal kala duwan oo wakiilo ahna ay ku kala yeelatay magaalooyinka Maqala, Bahridahar, Dese, Addis Ababa, Hawaasa, Dirdhaba iyo Asoosa, taasoo awood u siisay inay xogo hufan ay ka helaan gobolka, warar badanna ka soo gudbiyeen gudaha Itoobiya. Ku dhawaaqista go'aanka hay-addani ayaa daba socota digniin ay dhowaan hay-adda Human Rights Watch ay soo saartay, taasoo ay uga digtay xarigga saxafiyiinta iyo xirfadlayaasha warbaahinta ee ay Itoobiya kordhisay tan iyo Agoosto 2025-ka, tan iyo bishii Agoosto ee sannadan 2025-ka. Digniintan ayaase timid kadib markii ay sare u kacday tacadiyada ka dhanka ah xirfadlayaasha warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee Itoobiya, kuwaas oo kii ugu dambeeyey xabsiga loogu taxaabay bishii Sebteembar saddex wariye oo ka tirsan idaacadda Shagar FM, maalmo un kadib markii idaacadda ay baahisay warbixin ku saabsan shaqaalaha caafimaadka. Hay-adda warbaahinta Itoobiya ayaa amar ku bixisay in hawada laga saaro, iyadoo ku eedeysay inay waday eex iyo weliba kicin bulsho. Balse xarigga idaacadda kadib ayay dowladda Itoobiya waxa ay xabsiga u taxaabday dhowr shaqaale oo ka tirsanaa idaacaddaasi Shagar FM. Dhanka kalena, dowladda Eritrea ayaa heegan buuxa gelisay ciidanka dalkeeda, dhaqdhaqaaqyana ka bilowday xadka. Mareegaha taageera dowladda Eritrea ayaa 24-kii saac ee weydaartay aada u baahinaya warbixinada la xiriira dhaqdhaqaaqa ay ciidamada Eritrea ka bilaabeen xadka, kuwaasoo ay ku sheegeen in ciidamo culus ay geeyeen xadka. Eritrea ayaa la warinayaa in hub culus iyo ciidamaba ay ku daabuleen xadka ay wadaagaan Itoobiya, kadib markii Addis Ababa ay dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilowday xadka, gaar ahaana gobolka Canfarta. Warkan ayaa soo baxay saacado kadib markii magaalada Bure ee deegaankaasi Canfartu ay gaareen wafdi sare oo hogaaminayay taliyaha sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen, kaasoo soo indhe-indheeyey xaaladda gobolka. Itoobiya qudheeda ayaa ciidamo culus geysay xadka, kuwaasoo ku daabuleysay dhankaas iyo gobolka Canfarta. Xiisadda labada dal ayaa cirka ku laalan, cabsi badan ayaase laga qabaa in ay ku dagaalamaan gobolka, iyadoo midibo kiisa kale oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan gobolka. Itoobiya ayaa waday bilihii ugu dambeysay hanjabaado ay u dureysay Asmara, iyadoo ku doodeysay inay soo ceshan doonto xeebahoodii badda cas, taas oo ay Eritrea aada uga carootay sheegashada Itoobiya ee biyaha badda cas. Wixiise ka soo kordhaa wararka xiisadda labadani dal, warbixinada iyada dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Ugu dambeyntiina, UK ayaa ciidamo u dirtay Israa'iil kadib codsi ka yimid Maraykanka. UK ayaa ciidamo u dirtay Israa'iil si ay uga gacan geystaan xasilinta Gaza, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Markii madaxweynaha Maraykanka uu soo bandhigay qorshaha nabadda ee Gaza, wuxuu ku dhawaaqay in ciidamo nabad ilaalin ah la geyn doono Gaza. Taasi waa sababta Maraykanka uu codsiyo ugu gudbiyey dalal kala duwan oo caalamka. Tiro yar oo ka tirsan ciidamada UK ayaa la diray loona diray Israa'iil kadib codsi ka yimid maamulka Trump si ay qayb uga noqdaan ciidamada xasilinta. Maraykanka ayaa sheegay inuu ku biirin doono 200 oo askari oo dheeraad ah. Iskastaba ha ahaatee, ciidamada Maraykanku ma geli doonaan Gaza, balse waxa ay ku sugnaan doonaan gudaha xaduudda Israa'iil si ay u sameeyaan ilaalo, sida lagu sheegay xog ka soo baxday Aqalka Cad. Ciidankan xasilinta ah ee uu u bixiyey Maraykanka, loona yaqaano xarunta iskudubaridka ciidamada rayidka iyo militariga, ayaa la filayaa in ay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida Gaza, sida ay ku doodeen. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegaya in maamulka Trump uu ka codsaday dalal ay ka mid yihiin Indonesia, Imaaraadka Carabta, Masar, Qatar, Turkiga iyo Azerbaijan inay ku biiriyaan ciidamo kuna biira howlgalka. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna timinaya. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.